Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ilaahi subxaana wa tacaala samir iyo iimaan hanaga wada siiyo. Walaalkeen jilaa Soomaaliyeed oo aad u wada taqaanaan, walaalkeen Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Ajakis waa ogtihiin, hal mar buu xanuun kusoo booday, kooma ayuu galay, muddo dhowr maalmooda ayuu isbitaal yaalay oo isbitaal uu ku jiray. Muslimiin badan oo walaala oo Soomaaliyeed baa aad ugu soo macnaha waxa weeyaan duceynayay intii uu xanuunsanaa ee isbitaalka uu ku jiray. Maalmihii ugu dambeeyey doraad oo kale gelinkeeda dambe xoogaha waa kasoo roonaanayay, laakiin hadda Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisu markay timaado, qofku xilligii loogu talagalay dhaafi maayo. Walaalkiin Ajakis waa naga baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, qabrigiisa Allah ha u nuuriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay in Ilaahay subxaana wa tacaala samri iimaan buuxa uu ka siiyo. Waxa weeyaan waa iska adduunyo, naf walibana way dhimanaysaa, xilligii loogu talagalayna naftu way baxaysaa. Tiisa ayaa gashay, intaana ku ekeed. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa in jannooyinkiisa uu ku casuumo, kitaabkiisana midigta uu ka siiyo, marti la jecelyahina uu ka dhigo. Sakarada adduun waa soo maray, xanuunkii inta maalmood ee haddeertan isbitaalka u yaalay xanuun aad u daran buu soo maray, kooma ayuu ku jira. Waa ogtihiin qof kooma galay hal mar inta lagu soo booday xanuunka uu dareemi karo iyo sida uu ku macnaha waxa weeyaan isbitaalka ku yaalay, qof walba waa uu dareemi karaa. Si kastaba hadda waxa weeyaan sakaraadkii adduunka waa dhaafay. Su-aasha aakhir Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo. Walaalkeen waa naga baxay maanta ugu dambeyn.
Goormaa dhimanaa? Wakhtigeyga saacad ma liigu daraayo, saacadna ma liiga dhimaayo. Waana ku faraxsanahay inaan dhinto, sababtoo ah suubanaha salawaatullaahi calayhi yaaba dhintayba. Allahu baaqi, Ilaaha baaqi ee bas. Aakhira ninkii laga waayo bini aadamba ma aha kaas. Ilaahayaan aaminsanahay inaan dhimanayo, waa ku faraxsanahay. Maalinkeyga haddii lii imaado, wallaahi anoo khuslaayaa dhimanaa, anoo khuslaayo. Adduunkaa maxaa laga qaadaa? Dhibka yaalo, rafaadka yaalo, silaca yaalo, dulmiga yaalo, anba kaneebsahaaba, alxamdu lilah.
Aan Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ugu soo duceyno in Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo marti la jecel yahay, kitaabkiisana midigta uu ka siiyo, qabrigana Ilaahay subxaana wa tacaala uu waasiciyo, towxiidkana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku simo. Sida aad ka warqabtaan, Ajakis taariikh badan oo badan oo badan oo aan la soo koobi karin ayuu Soomaalida ku dhex lahaa. Hase ahaatee waxa weeyaan dee Ilaahay baa subxaana wa tacaala naga jeclaaday, inaan ku samirnaa weyan, taasna ogaanaa. Nin aad iyo aad dadka Soomaaliyeed ay u jecel yihiin buu ahaa, nin aad iyo aad dad badan oo Soomaaliyeed oo malaayiin ah, rag iyo dumar isugu jira, aad uga farxiyey, aad ugu qoslin jiray buu ahaa. Ilaahay baa naga jeclaaday, Ilaahay baa subxaana wa tacaala oofsaday. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in jannooyinkiisa uu ku casuumo, Janatulfardows laclaa uu geeyo, dembigiisana Ilaahay subxaana wa tacaala u dhaafo, samri iyo iimaanna uu ka siiyo dhammaan qaraabadii iyo eheladii iyo asxaabtii iyo saaxiibadii qiimaha badnaa uu ka baxay. Walaalayaal, tacsidaa yarta ah ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Ilaahay dartii aan ugu soo duceyno in Ilaahay subxaana wa tacaala uu naxariisto, dembigiisana Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaafo, kitaabkiisana midigta uu ka siiyo, qabrigana Ilaahay subxaana wa tacaala uu waasiciyo. Walaalayaal, muuqaalka yarka ayaan doonayay inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyo tacsiyada ah, isla markaasina aan doonayay in aan murugada la qaybsado ehelka iyo qaraabada iyo qoyska walaalkeen Ajakis uu ka baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala gadaashiisna ma fidneeyo, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u waasixiyo, towxiidkana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku sugo. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka halka ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.